Kadib wallaahi waa hinde eedadarada jooji. Kadibna waxaan sameynayaa uun marmar baa laygu yara markuu shaydaanku igu kacay. Hadda tan intaan isiri xeer halkaan ilaa halkan way go-an timid, waan ku fogaaday maalintii tan xub yalko. Hadda laakiin way soo noqonayaan. Hadda waxaa rabaa 18 Mayga xafladda Somaliland inaan aado, intaa inay isku soo noqdaan iyagoo sidoodaa u waaweyn un. Waxbana kuma dara moogti, waan shanleeyaa un, dhac makeupkaga marsanaya, Ilaahay baan la kaashanaya. Gabadhaada igu darsa, gabadheeda ma habaarana, madaxaan toddoba dab ka qaba. Markan adiga kugu darsanaya gabadheed ma sidaa dooqle waxay keensataa lagu darayaa. Gabdhaha naawala bustaan saaka isku soo duuduubay. Bisinka xiribihii lama xiiro walaalo. Dee xiribaha marmar shaydaanka igu kacaan kuud ma xiiro. Ee sunniyihii markay isla bataan meelaan adduunyada Ilaahay ka istaago waayo waan ku yara xadaa mar, laakiin hadda way soo noqonayaan. Wax yar baa ka dhiman, inta halkan bay ku darsamayaan ilaa halkaan. Bal sunnida halkan xataa way iska haystaana, waan xiiraa, waan ka dhex saara xansalaada yaan daanyeer lagu malaynin. Tana saanaan qoraa, tana saanaan qoraa, halkaa halkaasaan kala joojiya. Qurux ma mahadsanid. Hidaaya joog, hidaaya ee darada jooji. Na inaadan isoo qabo dee inaadan quruxay waaye. Maxay ma sheekeynaysa dadka? Ma sheekeynaysa? Anaa kusoo qabanaya inay isgabdhuhu soo qoraan isoo qabo. Hadda waan bartay moogtay, isoo qabo, isoo qabay ku dhahayaan, muudkay ku aruurayaan ama waxay ku dhahayaan: "Ayaanay, see tahay walaal, ma fiican tahay?" Anigan fiican ee walaal kuu sheekeynaya maanta inaad i arkaysid. Daaqada soo qabso oo wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg. Maalintii lagu guursaday ilaa maalintii lagu furay ka sheekee. Haddii lagu qabo, sida lagu qabo ka sheekee. Ninka ku qabaa siduu u eegyahay ka sheekee. Lacagta uu haysto ka sheekee. Haddii naag lagula qabo ka sheekee. Haddii kale ka sheekee. Adigu hadal ha, quruxdaada noo sheeg, foolxumadaada noo sheeg, waxaad haysid noo sheeg. Maxaa qaldan? Anigu waan isku rawaxay beri horaan iska anigu anaabaa is dhameeyo. Bas anu waxaan necabay inaan faano, inaan iscaayaa iiga fudud inaan faano. Balaayaa faantiiba naaga xunxun halkaan afki xaasala intay soo fadhiistaan bay dhahay: "Aniga sidan baan ahay, halkan aanu qurux badanahay, kan baan ahay." Quruxda waa in lagugu sheegaa, inaad sheegatid maaha. Inaad qurux badan tahay waa inay dadku ku arkaan. Inaad adigu is sheegtid waa qalad. Taa macnaheedu waxa weeyaan waanad qurux baanad isku ogeyn. Kadib waxaad garan lahaaday qaab dadka isaga dhaadhiciso ood isku sharaxdo. Dad qurux isku ogtahay dadkaa ku arkaya, dadku miyay dhalaayi? Haddaad fariid tahay, fariidnimadaa dadkaa ku arkaya. Laakiin adigu intaba inaad sheegatid midna maaha. Maaha inaad adigu noqotid doqon ismahadisay. Wax kastoo tahay waa inay dadku ku sheegaan. Been mise run? Marka anigu waan ka dhacaabaa maantii waxaayo waan is ogahay halkaanu foolxumay, halkaanu qurux badanahay. Fulaxantii ma moogana yaa gacmaha yara malgacadaan baan u foolxumaho, waana abuur qaali, abuur weeye, waan ogahay. Ha tan dhacdo gacmahaasaa imika u qurux badanaya. Qofka iga yeelaya waakee walaalay, intayna jabin naga qarsi baa laleeyahay. Malgacadda waxaan malaasta oo bariiska lagu gura u eg dhinac nooga haa. Ma garanayo dadkaas waxay aaminsan yihiin. Ma haddaad fahamtid baa dadka ka gadaysaa waan qurux badanahay? Ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma garanaya waxay ay sheekadaa ka wadaan. Yaa way dhacdaa, way dhacdaa qaali. Sanka ma lahaan kartid. Sanka haddaad waalitid ood wajaqdid, sankaan oo kale ma yeelanaysid. Sankaan intuu dhara leegaya ma jeedid. Aniga filtarada qaarkood halkaasay igaga dhammaadaan, xataa sankayga intaan ma soo gaadhayaan, halkaasay ku tagaan. Wallaahi bila qaar baa halkaa igaga dhamaada. Hay, markaasaad rabtaa adoo buraya ku neefsanayo oksijinta meelaad ka qaadato intuu Ilaahay kuu sameeyey inaad sankayga wax ka sheegto. Sankan intuu dheer leegaya ma jeedid. Xirsi Cismaan weynaagto haa, Xirsi Cismaan baanahay. Sanku intuu leegaya ma jeedid. Haa walaal, maaha quruxda Soomaali yaryarka, quruxda dadkii dambe. Maxaa la isku caateeyaa? Boy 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 boy, anaa kuu sheegay, haddaa caatanimo nabtid sideedoo kale, inaa cuntada iska nacdid, inaa bariis cad ka hirsatid sideedoo kale, Bariiska cad shiid, yogurt ku dar, sonkor yar ku dar, intaa cunto ka dhigo. Ilaa anigu intaa un baan ku noolahay. Hilibka ma cuno, cuntooyinka badan ma cuno, cuntooyinka kale nooc nooca ma cuno. Wax yaroo fudud un baan cunaa, ma garat. Ma single baa tahay walaal? May may, igu soo tashanay, igu soo tashanay, ceeb weeye. Maya, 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 ceeb, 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 ceeb. Singlenimadii waxaas waa maxay? Ma nolol single loo noqdaa baan joognaa. Reer commenti walaashood xabiibtii, mahadsanid walaahi dhee, walaahi dhee baay, sidaas maa ku caatoobay? Walaahi saasaan iskaga caatoobay. War naga tagan, soo qabsanay falxumaya. Walaahi saasaan caatadee saa kumaa noqonin. War naga tag waryaa, saa kumaan caatoobine. Laakiin dee walaal, cuntada walaahi iskuma fiicni, cunto ma cuno. Waa ninka yaa iga ceshta. Waa naga taga, dabana soo qabsanay. Allah aniga abaaye na walaala amaanan waa.
Mama, ich will Apfelmus.
War waa maxay?
Mama, Mama,
Anaa u tegayna mar waa nabadgelyada calanka miya? Calan ma garanaya daada qurxeeda.